Gobolka Hiiraan wuxuu leeyahay xuduud waddanka Etoobiya, wuxuuna kala leeyahay xuduud ahaan jirta xuduud beenaad Feerfeer. Waxaan la soconnaa Feerfeer ilaa 7 kilomitir meel la yidhahdo Aabaaley oo Soomaali leedahay oo gudaha Soomaaliya ah waxaa ka taagan calan. 3 usbuuc ka horna waxaan ka warqabnaa 11 kilomitir oo tii hore lagu daray, taqriiban 18 kilomitir oo gudaha Soomaaliya ah in ay Etoobiya balaaninayso inay gudaha u soo gasho. Su-aashaydu waxay tahay marka, xaggee laga geynayaa meeshaas? Waxay ka mid tahay meelihii xuduudaha ahaan jirtay. Wax war ama ka haysaan xaggeese qorshuhu noqon?
Mudanayaal, aan dhegaysano su-aashii xildhibaanka markuu hadlaya, hala dhegeyso adigoo mahadsan.
Ha, warkayga wuxuu ku dhan yahay Xuduuddii 18 kilomitir baa gudaha loo soo galay.
Su'aasha ku celi.
Wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii amniga iyo xuduudaha hadda laga hadlayana way fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan ogaado xaggee la dhigayaa immigration officerska ama xuduudda laga kontarola haddii 18 kilomitir gudaha loo soo galay. Waxaan idiin xaqiijinayaa taqriiban 7 kilomitir tuulo ku taallo oo Abaali la yidhaahdo oo Soomaaliya gudaheeda ah, calan Etoobiyaan ah ka babismaayo. Meeshii laga rabay immigrationka in la dhigo gudaha 18 kilomitir loo soo galay, maxaa laga samaynaya? Asalaamu calaykum.
Feerfeer horaan uga hadalnay. Burburka kadib xuduuduhu waxaa ku dhacay, waxaa ciidamada xoogga dalka ayaa ilaalin jiray. Burburkii dowladdana waxaa la burburay ciidankii xoogga dalka ayaa burburay. Taasna waxay keentay xuduuduhu inay iska furnaadaan. Waddamada qaar waxay xuduudaheena gudaha u soo galaan iyagoon cidna ogeysiin. Mararka qaarna waxay ku doodaan inay ammaankooda owgeed u soo galeen. Hase ahaatee Feerfeer horena waa uga hadalnay, dadaallo badanaan ku bixinay. Usbuucyada lasoo dhaafa shaqooyin badanaan ka qabanaynay si loo howlgelin lahaa. Hase ahaatee wax kasta waxay ku xiran yihiin maamulka meesha ka jira iyo dadka meesha jooga, hadba siday ugu diyaarsan yihiin in adeegaas ay qaabilaan oo xafiiskaas soo dhoweeyaan. Welina arrintaasi ma dhammaanin, waana laga yaabaa inaad idaacadaha ka maqasheen qaybo ka mid ah dadaallo badan oo la sameynaya iyo caqabadaha yaalla. Marka waa wax u baahan maamulka meesha degan inay xal ka gaaraan. Hase ahaatee innagu wax allaale wixii meesha looga baahnaa oo qalab iyo ciidan iyo saraakiil ka howlgasha iyo sidoo kaleeto dhismihii xafiisyada dhammaan waa geynay, waana u diyaarinay. Waxa dhiman waa wax u yaalla maamulka meesha ka shaqeeya iyo dadka meesha degan ayay u.